Aniga attack toos ah, ani ahaanka ah Maxamed ahaan, personal ahaan, gadoomiyaha ciidankiisa ay soo ataagay. Nin la soo ataagay qorsho inay dilaan aheed. Gadoomiyaha ciidankiisa ay dilay, meel walbana yaalaan, TV-da laga fiirsan karaa, wax cad waay. Xaqa uu leh gadoomiyaha inaan dood geli karno. Gadoomiyaha waa aflagaadeeyey, wuxuu dhan afar nin waaye, afarta nin waa la soo adeegsaday. Nin gadoomiye dhan inuu dhaho afar nin waaye waa la soo adeegsadoo dhaho ayaa qalad ah. Ha.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, waxaad u hoggaansamaysiin 10ka qofood gaarayna toddoba qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha, waxaan leenahay maarata ha fadhiisanaan.
Ani qabiilaa ka soo jeeda, haddii wax laga qawayna aadamadu waa qabiil, ani waa qabiil, qabiilnimana isku isticmaalaynaa marka dambe.
Xilli maanta uu baarlamaanka Soomaaliya hareeyey fawdo ka dhalatay qaabka loo ansixinayo xukuumadda uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka soo horjeeday qaabka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya uu doonayey inuu u ansixiyo xukuumaddaasi waxa ay ka sameeyeen buuq badan, kaasi oo ka dhalatay in xildhibaanada qaarkood ciidamadu ay u gacan qaadaan. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la arkayey isaga oo odhanaya waa in la ansixiyaa maadaama dadkani ay yihiin dad tiro yar oo doonaya in ay meesha qas ka abuuraan. Xildhibaan Maxamed Xasan Murjaan oo isagu ahaa xildhibaankii firimbiga yeerinayey isla markaana aad uga soo horjeeday qaabka wax loo ansixinayey ayaa waxa uu sheegay in si xun loola dhaqmay, islamarkaana aanay sharci ahayn in ciidamadu inta baarlamaanka soo galaan in ay qabtaan qaar ka mida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay gacanta la galaan.
Maanta baarlamaanka wax ka dhacay wax oo loo dulqaadan kara ma ahan. Guddoomiyaha baarlamaanka ciidankiis ugu horey horta kow wax i dilay oo mataqaanaa dhibaato i geystay, anigoo xaq u leh baarlamaanka in wax dooro, ina cod geli karo iyo cod aan geli karin mooshinka. Marka mooshinaan qornay, mooshinkaas waxaan ku dhahay xukuumadda inaan cod gelisaan rabnaa oo kalsooni inaan sii karno iyo inaan sii karin. Mooshinkaasina waxaa mataqaana markii dambe mooshinka uu diiday, wuxuu dhahay wax mooshin ah ma jiro. Foodada markaas meesha sidaasaa ku bilaabatay.
Mooshinkaas sharci ma aha, lama akrinaayo, waxba kama jiraan.
Waxa uu ku tilmaamay qaabka guddoonka baarlamaanka uu maanta u dhaqmay mid laftirkiisu fawdo ah, isla markaana lagu afduubayey nidaamkii iyo sharcigii u degsanaa marka la doonayo in xukuumad la ansixiyo. Waxaana uu tilmaamay in ay ahayd marka hore in dooda la furo, islamarkaana dood la geliyo qaabka markaasi xukuumadda la doonayo in loo ansixiyo.
Xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa xaq u leenahay anika in cod la geliyo. Cod lama gelin, hataa baarlamaanka lama furin, ajandaha baarlamaanka maanta lama furin. Xukuumadda waa la ansixiyay leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha soo galay, wuu fadhiistay, wuxuu dhahay guddoomiyaha xukuumadda aan ansixino, hataa lama furin, wax la furma laha, shirka ma furanbo, qur'aanka la akhriyey, wax la furma lahan, doodeenna waa nala diiday. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe wuxuu geystay meel walba i taallaa. Xukuumaddan haddana wax la ansixin ma jirto, xukuumad cid gacan u taagta ma lahan, waa la ansixiyey, waa la iska sacbiyey, mana furnay baarlamaanka. Meediina way taalaa, meel way kulli way ku daadsan tahay, adduunka dhan way taalaa.
Xildhibaan Murjaan ayaa intaasi ku daray in uu doonayo inuu u dacwoodo maxkamadaha, islamarkaana uu ashtake ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaana uu sheegay in Sheekh Aadan Madoobe mooshin ay u gudbiyeen xildhibaano ka badan 30 xildhibaan uu dhagaha ka fureystay, islamarkaana uu si cad u yidhi in aan la aqbali karin mooshin.
Ani ahaan waxaan tallaabo qaadan doona haddii la yidhaahdo ciidamada maxkamadda qalabka sida ayaa u taga, ciidamada guddoomiyaha ayaan dacweynayaa oo kaas.
Maxaa ku dacwoonaysaa marka?
Waxaan ku dacwo jirdilka la dilay, waa dilina aniga, waa ka xildhibaan ahay. Xildhibaan xaq wuxuu leeyahay inay jirkiisa la taaban karin, xasaanadu leeyahay, keliya qofka xaggan uu ka hadli karo.
Amarkaas guddoomiyaha bixiy, meel walbay taala, Facebook ay taala, meel oolin ma lahan. Asoo dhahay ciidamada wacayo, hala bixiyo, hala dilo soo dhahayo. Afar qofood waa nina usoo dadaa soo dirsaday, waa qof la soo dirsaday miya? Aniga cid isoo dirsato ma jirto.
Waayahay, marka meeqa xildhibaanaad mooshinka ku gudbiseen adinka?
31 xildhibaan ayaa mooshin ku gudbanay. Dood hala geliyaan dhahan xukuumadda, xukuumaddan dooda ka qabnaa.
Waqtigee gudbiseen marka mooshinka? Ka hor inta uusan kulanku furmin mise markuu kulanku furmo kadib?
Kulanku intiis furmin buuxa u dhiibnay, buuxa qaaday, wuu u geeyey guddoomiyaha loo geeyey. Anin beelaan ka tirsanahay, xaquuqda beesheeda ina meel cid ku dhacd ma rabi, xaquuqdayaan dhacsanaa, xukuumaddan xaquuqdayaan ka dhacsanaa. Aniga wasiiraan leenahay, wasiirkayna lama siinin, qof aanan oo wasiirka shughul ku lehna la siiyey. Aniga waxaa leenahay xaquuqdayna dhacsanayna.
In kasta oo guddoonka baarlamaanku ku dhawaaqay in xukuumaddii la ansixiyey gacantana loo taagay, haddana taasi waxaa ka soo horjeeda qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ee maanta ka soo horjeestay fawdadana ka samaynayey baarlamaanka gudihiisa, waxaana ay intaasi ku dareen in ay tahay in loo hoggaansamo sharciga.
Qof xaquuq dhacsanaya la dilaayo, waa la handidayo, mana yeelayno. Xukuumaddii hore ee waxaa lagu haystay baarlamaanka xooga ku haystaa, waa afduuban yahay. Middan hadda ka daran tiimka hadda xukuumadda dowladda dalka hadda qabsatay, awal waxay meel walba kaada jireen baarlamaanka afduubaa lagu haystaa, qof nala hadla ma jirto, waaba nala yeesayaa. Marka ina waxaan aan ka hadli karno inaan ka hadlno waay, ha inaan ka hadli karo meesha uga hadli karo xaq uu leeyahay waa baarlamaanka dhexdiisa waay, banaanka kuma hadli karo. Aniga xaq waxaa leeyahay guddoonka baarlamaanka dhexdiisa inaan ku hadli karo. Waxaan aan rabo, ra'yi ani aan qabo meeshaan ku sheegi karaa, ma aha inaan la cajujo. Aniga xukuumadii hore cajujo baa lagu haystay, hadda ayaa ka sii daran. Banaanka markay joogeen shiraray qaban jireen, baarlamaanka waa la haystaa, xooga lagu haystaa, waxba lagama samayn kara. Hadda ayaa saas ah, midii mid ka daran hadda ka sii daran tahay. Mana yeeli doono. Xildhibaanada walaalihii waxaan sheegi doonaa mid walba si middan ka daran ku dhici doontaa. Hadda haddaan ka figtoonaan aan iska qaban Aadamadoobe, Aadamadoobe isqabad kuli wax ku leeyahay, inaan iska qabanno waay. Haddaan iska qabanin suura ma naga yeelina, baarlamaankan kuwii hore kale oo afka xiranayaan.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, baarlamaanka ayaa inta badan marka ay xukuumaddu soo hor istaagayso waxaa nidaam ahaan ay ahaan jirtay in marka hore la dhegaysto ra'yiga xildhibaanada, marka dambena lagu dhawaaqo in cod la geliyo, kadibna markaasi ay sidaa ku ansaxdo. Hase ahaatee xildhibaanada aan la kulmay oo u hadlayey xildhibaan Murshaan waxa ay sheegeen intaa mid ka duwan ay la kulmeen. Xasan Cadde, SMS TV, Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaanee. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.